Salaamu calaykum mudane.
Wacalaykum salaam intaas.
Adoo mashquulsan baan kuu soo galay, raali noqo.
It's okay, waa caadi, maxaan ka caawiyaa?
Fariin baan kuugu socday, fariintiina waxaan kuugu soo diray emailka.
Waan iska mashquulsanaayo, weli wax emaila saaka maan furine. Laakiin maadaama aynu wada fadhino waad ii sheegi kartaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaad iga caawinaysaa, waxaan ahaa shaqaalihii ugu fiicnaa labadii sano u dambeeyeen xafladda qabsanay ee abaalmarinta la siiyey.
Waan ka warqabaa.
Marka codsiga aan doonayay baa ahaa inaad ii kordhiso xagga dhaqaalaha mushaarka.
Mushaharka.
Haa, codsigaasaan waana kuugu soo diray emailka. Haddana waxaa ilaa halkaa i soo mariyey dee hawshaadii kaaga qasay inaad ii kordhisaan u baahnaa mudane.
Waa si wanaagsan intaas. Haddii Ilaahay idhaahdo, aniga iyo Cabdirasaaq inankii HR ayaa hawshaada sida ugu dhaqsaha badan wax ka qaban doonaa. Si bisha dambaba haddii Ilaahay idhaahdo mushaar kordhin lagugu sameeyo. Waad mahadsanta.
Haye mudan, adigaa mudan insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay mintaas?
Alxamdulilah Maasha Allah.
Wanaagsan tahay? Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Mudanihii muu joogay?
Haa, uu joogaa, hore u soco.
Ay.
Hay.
Salaamu calaykum mudane.
Wacalaykum asalaam.
Mudane, oo kuwa yara baahnaa.
Waan gartay. Maxaan ka caawiyaa?
Mudane, waad ogtahay shirkaddeennan dhammaan waxay ka howlgashaa gobollada Somaliland oo dhan.
In yar madarsiga emailkaan diray. Iigu soo celi, maxaa tiri?
Mudane, shirkaddeenu waxay ka howlgashaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Sanad walbana shirkaddeena waxaa la bixiyaa waxa weeyaan jaa'isad shaqaalaha ugu fiican. Muddadii shirkaddeenaasi ay jirtay, sanad walba waxaa noqonayay shaqaalaha ugu fiican ee shirkaddeena xafladda sanadlaha ah. Markaa mudane, maanta waxaan doonayay mushaarka inaad ii kordhiso, maadaama ahaa dadkii ugu horreeyay shirkaddu ay qaadato. Aanan isleeyahay waxa weeyaan waajibkaagii guud waad gudatay.
Dhegeyso Guuleedow. Horta magaca Guuleed baa soo maa?
Haa.
Waxa weeyaan shirkaddu shaqaale aad u fara badan ayaa ka shaqeeya. Haddii hal qof mushahar loo kordhinayo, cidda culays ku dhacaya waa haddii mushaar kordhin la kordhinayo, waxaa jira dad kaloo kula leefala, dad kaa leefal sareeya. Marka waxaana waxay maraysaa waa process dheer. In qof mushahar loo kordhiyo wax aayar ma aha, inta warqad iyo qalin la qoriyo aayar la iska qoriyo maaha. Ma garatay?